Ethiopiani waa international law, laakiin xuduudda Soomaaliya waa ka tallaaban, xuduud male dee taasi. Waa inaad wixii fahantaan. Cid alla cid markaa Muuse u dagaalamaysaad ka baqaysa waayo waa reerkiisa, waa awal awal iyagii baa isbeddelka u baahan naadir, waa Somalilander meela kaga dhicina. Awal caawa iyagii baa isbeddelka u baahan oo doonaya inay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dhibaatada laga baxo. Dee qof kasta Somaliland u baahan, maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Qof kastoo Somaliland isbeddelkan u baahan. Waa kuma qofka caawa ogta inaad odhanayso waar isbeddel uma baahna? Waa kuma? Iminka ninkaasi wuxuuna weydiiyey Muuse inuu tegaya aaminsan. Of course waynu aaminsannahay. Yaan isbeddel u baahnay? Bal caawa halkaa inoo soo sheega. Kama hadlayno qof xukuumadda kalaha oo Habar Yoonis ha ahaado, Habar Jecla ha ahaado, Samaroon ha ahaado, qofka lahoo paycheck usoo dhaco kama hadlayno. Qofka paycheck baa usoo dhaco, wuu ka ururaya paycheckiisa inuu istaago. Laakiin caawa kuma gobolka ama degmada doonaysa inay dagaalanto, dhibaato ku noolaato oo dadkeeda kula noolaato? Dee ma jirto. Laascaanood baa caawa halkaa taaganoo ku doonaysa. Waa inaad wixii fahantaa. Caawa Laascaanood ayaa taagan inaan meel kaleba qaban karin, meel kalena ka mid ah inaan Somaliland ahayn, laakiin inta ninkaas joogo aan ka mid noqon karay. Kursigan marka la gaadhana, nin baa beri wuxuu igu yidhi qofku markuu kursigan la gaadho qofku wuu waashaaba. Dee madaxweynihii waxaanba isku xidhan lahaa ee nabadda dooni lahaa ee wanaagga dooni lahaa ee war walaalayaalow waxaas dee ma jiro. Miyaynu haynaa madaxweyne intuu madaxtooyada ka soo baxo dhaaranaya laayan baan dilaya hadduu geed noolaado makaasiyo tollaay tigtaagii buu marayaa soo xidhay? Bal hadduu ka sheekay buu haystaa inuu maamulo. Miyaa u haysataa inuu miir qaba markaa? TikTok ninka ka hadlaya inuu miir qaba miyaa u haysataa? Madaxweyne adduunka oo internetka ka hadla ma jiro. Waa dhigo xaqiiqada ku wada noolaadha walaalayaal. Muuse waxa ma hayo, is gone, he is gone. Waa tegey, wuu tegey. Waa intaa intaynu ku wada hadlaynaa. Soona qabsada raalli.
May Master Mahdiya, waad ku mahadsantay intaad barnaamijka aad iyo aad nala wadaagtay. Waa bal Axmed ow kaadi ha ka soo baxbixin muudkeena are. Hadalka way wareejinaynaa, hadal hadal ma dheera. Iminka anigii geediya waan joognaa. Waar balniyo horta 179-kaas ay soo falagureeya, mid cusub baa soo furtee. Talabaadna qolka shaashada garaaca oo sheergareeya oo inoo camira. Meesha wala ku sheekaysanaa danbay ku wada qabnaa.
Waryaadeen, war asalaamu calaykum.
Waar warkii Itoobiya laga sugay wariye, warkii Etoobiyan caawa dhan kaaga fadhinay. Khadkaa kaa yar casaayo waxay la tahay Bahardhaar baad maraysay.
Mayane xoogaa anaa maya telefoonkana waan ka fogaa. War waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga dhammaantiin.
Waan joognaa, aad baan kuu salaaminaa, soo dhow Libax.
Soo dhow, soo dhow.
Inaad Geel waan dhowahay iyo warramo seetiino, xaaladdu way degantaan u gartay dee sheekadiinana.
Way degantay laakiinse Geed baa doonaya inuu kaa waraysta xaaladda Etoobiya.
Nimca la shaqeeyaa, soo dhow.
Waar dee inaan baad soo falowgaraysaan dadku niyow, ma lacag baa laydinka siinayaa?
War falowgareeya wiilka, war wiilka falowgareeya.
Anu anu Lion waan follow gareey, Lion waan follow gareey, waan follow gareey qolina hoostow. Lion Rich follow gareey.
Falowgareeya, falowgareeya.
Aa, waan joognaa, waan joognaa.
20,000 baa lagu gaarsiinaya Waxa weeyaan soo diraya.
Waan joognaa. Bal warkii ka qaad geedow, warkii Etoobiya.
Mayane.
Ayna hogaaminay dada, ayna hogaaminay Lion. War noo waran, noo waran, waan joognaayo, noo warraniyo warkii Etoobiya. Anigu iyadoo meeshii Shawa, iyadoo gobolkii Addis laga dagaalamaya warkii ugu dambeysay, bal warkana sii.
Maya dee Weldiya, Weldiya, Weldiya waad maqashay dee. Weldiya caasimadii meeshii qoryaha AK-47 kii rasaastiisa lagu sameynay waa lala wareegay shalay xalay, ma garat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkii xabadii afisadii ma la qabsaday laga sameynayay?
La qabsay, la qabsay. Caawana BBC du waxayba soo qortayba war aanan weli ka daba teginoo ah inay ciidankii iyagana qaybtii kale ee Tigreega iyo garabkii kale ee Faano iyo garabkii Tigreegu inay midoobeen caawa, iyo BBC laata afka Ingiriisku soo qortay, ma garatay? Marka dee xaaladdu way isku dhammaystiran tahay. Waanad aragtay 27,000 ee 2 wiig ka hor qalinjabiyey ee lagu shubay gobolka Shawa iyo qayb ka mid ah Gobolkan iyaduna ay dhibaatada badani ka gaadhay ciidamada militariga dalka Ethiopia. In xataa taliyahoodii la wareysanayo, xataa nin Soomaaliya ku jira, waryaa Soomaaliya waa kale leeyahay, waan kuusoo diray maaragtay geedow.
Kuwii niyo ma dhamaysan, ma dhamaysan oo busy baan yara noqday. Anoo daawanaya baan haaf baan daawaday. Saan ule warkaasi waa war. Ya.
Ah ah.
Aad farxad baan laakiin dee Aad baan u farxay.
Waryaa Soomaali.
Ya. Inay ciidanku Oromo yihiin macawise sitaanna waa arkay, macawise garabka ku sitaan.
Waryaa kilil kasta. Waxaa la yidhi waryaa kilil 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 baa loo yeedhinayaa. Ka waraadi 12,000 baa isdhiibtay saaxib. Ka waran, waxaa la leeyahay kilil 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 kee tahay? Markii u dambeysay ninku wuxuu ku dhawaaqaa af Soomaaligu yar garanayaa, waryaa kaalay. Hal Soomaaliya baa meesha ku jiray, isaga waaba loo yeedhayba, waryaa kaalay, waryaa Soomaali baa la leeyahay. Marka xaaladdu inaad yar waa isku soo afgooday. Waxa weeyaan hadda dadkiisii Oromada ahaa waxay yidhaahdeen si uunan booskani inooga bixin, gacanteenna uga bixin, oona dad kale u imanin, adigu meesha iskaga tag, qoomiyadaha kalena aan dejinno, maadaama anagu ugu badannahay, maslaxadna aan samayno si ay dadku maaragtay adi maadaama ay ku diidan yihiin nin kale oo Oromo ah oo wixii aad bi'isay same hagaajiya. Ninkanina wuxuu yidhi "Nin meeshan ciyaar baad, nin meeshan anigu kaayadeedaan usoo cabay, ciyaar ciyaar kuma imanin, waad waalantiin," buu yidhi. Marka dee weldiye mar haddii la taagan yahayna, banki Shawa oo oon waxba celinaynin iyo Addis Ababa looma dhexeeyo runtii. Balka waan eegaynaa dee, wiigan baynu eegaynaa, wiiga kala baxa bay yidhahdeen, waan eegaynaa. Waa mahadsantiin.
Waan joogaayo, su-aal aan ku weydiiyey in adeer. Abiy Axmed imika wuxuu yidhi Mustafa Cagjar wuxuu ku qasbayaa inuu deegaanka Soomaalida hoosgeeyo deegaanka Oromada oo laysku daro labadaa degaan. Marka arrinkaa bal ka waran?
Maya. Maya.
Maxaa
Aan kaa dhex gala walaa. Muud gala, muud gala. Deegaanka Soomaalida oo dhan ma aha. Waxaa la rabaa dowladda dhexe ee federaalka in loo soo dhoweeyo Somaliland. Istaraatiijiyadda Oromada hadda ka horna waan sheegay, meeshan aan ka sheegay, waa sanad ka hor baan sheegay anu. Istaraatiijiyadda Oromada waxay rabtaa Jijiga inay xukunto Hargeysa iyo waqooyigan ee Somaliland qaybta dhinacaasa, maadaama uu Muuse uu siiyey, uu yidhi halkaasa bad eeg fiiri, waa loo soo dhowaanaya. Soomaalidana la rabaa in la durkiyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidana. Meeshan istaraatiijiyadan Oromadu rabto Soomaalida inta badan ma fahmayaan runtii, wax yar baa fahmaya. Ilaa ay idin taabatana fahmi maysaan. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidana Goday baa la yidhi.
Waan fahansanahay, ku soco, si fiican baan welibana u fahansanahay.
Goday taga baa la yidhi. Waxaa la rabaa marka Goday ay tagaan, caasimadii ismaamulkana ahayd Diri Dhabana, caasimadii Oromiyaa la keenayaa, oo Diri Dhabana way kudaysay, Naasireed baa lasoo rarayaa, Oromiyaa la keenayaa. Oromiya marka la keenana, halkii Diri Dhaba ay ahayd councilka ahaydna, ismaamulka ahaydna, waxaa la keenayaa magaalo la wada leeyahay inay noqoto oo Etoobiya oo dhan wala leeyahay, oo Oromaduba ay ugu tun weynaanayso, Soomaalidu waxba ka noqonayna, Jijigaa la keenaya. Marka Jigjigiya Hargeysana waxa u dhexeeya waad garanaysaa. Marka Oroma qarkay kuu saarantahay, ogow. Marka dee dadka caqliga maaragtay na fahmayn siyaasadda ee meesha loo socda mooy ya.
Idinku ma daawanaysaan marka? Waan joognaa, idinku ma Axmedow, kaadi bal Axmedow.
Horta inaan ninkan horta daa ninkan hadlaya in waan joognaayow in adeer kolley waa sax. In kolley Muuse hadduu bad gaday maanta madaxweyne maaha, madaxweyne maaha iminka. Muuse hadduu dhiil la galay Abiy Axmed uu intaasoo dhan uu soo raray maaha maanta. Somaliland waxay ku egtay xadka Wajaale.
Axmedow, maad fahmin Axmedow.
Dee horta sugdeen yar ninkan la yar hadlay horta sugdeen.
Muu soo rarin. Inaan wixii faan Muuse ma Oromo ka keenay Dir Dhaba ka soo raray?
Yaan ugu galday adu maxaa dhiba? Haa, ee sugdeen yar aan la yarkan la yar hadlay, adu ma dhiba ku haystaa?
Timay aday ku haysataa, wixii aad fahmin baad dhex raraysa.
Dee may halkaa ha ka soo raro, ila wixii waa dumalaamasiyaday, wixii anaa fahansanay sugday. Waniyow haddii xaggaa laga soo raray Muuse uu hore uga soo rarayba, anu waxaan aaminsanay maanta, waxaan aaminsanayba Somaliland xadka Itoobiya ee dowlad deegaanka naga dhexeeya intaas baan aaminsanay. Badaha Somalilandna anaa u tashanaya. Muuse haddii maanta uu ka tegayo, hadduu dhiil kula galay adiga aday ku tala. Laakiinse maanta anaaba xusbi haysto, maanta Somaliland xusbi u noqonayaba. Anaa halkaa haystaba. Dhiil anaa wa halka difaac halkaasaan ka gelayaaba. Waa dowlad deegaanka, waa dowlad deegaanka waxa weeyaan weliba daanta dee Somaliland maaha ta kale Itoobiyada. Intaasaa inoo dhaxaysaba. Wax Itoobiya naga galay maba jirtaba. Muhiimaddu waa taa. Laakiinse adugu haddii aad leedahay war intaasoo dhan bay soo socotay soo socotay, maanta ku cab ku biyo cab, Itoobiya xad baa naga dhexeeya, waa xadkaa Wajaale, intaana ma soo dhaafayso. Badna ma naqaan, kamana iibsan wax bada. Itoobiya hadday bad leeday Eritrea kala go'een oo 98-kii bay kala go'een. Eritrea badla de Asmara ha u tagto, maxaa aniga badahayga ka rabtaa? Dhiil waxay la gashay waa Jabuuti oo u dhow ee wax ka gadan jirtay. Anaa tan u aqoonsaday Muuse Bixi, maantana waan ka jaraya. Mana rabo Etoobiyaan inuu dalkayga wax ka soo dejistaba, anaa diiday, waa dal ila degan. Mana rabo Etoobiyaan inuu noloshayda agteeda yimaadaba.
Horta soo gaabi. Iyo sa
Ha inaar horta anaa soo gaabinay horta hadal hadal.
dee Dee ismabeydaan fahminba ninkane heerkuu ka hadlayo, heerka adigu aad ka hadlayso ismama fahmin.
Wuu dhamaystay udaa khayra, waan joognaa baan hadhow joognaayo, kusii soco. Maxaad ka fahantay?
Ay dee Anaa ninkan wuxuu rabaa mataqaantaa, wuxuu rabaa
Axmedow, aan ku yar fahansiiye in yar, Axmedow, in yar.
Haye, wax ma ku fahansiinaa?
Waan ku dhageystay. May, waan dhageystay horta khayra, adna isug. Ninkan wuxuu ka hadlayay xagga xuduud soo magaraysaa soo kordhinta ama soo riixidda xagga Oromadu inay xagga deegaanka Soomaalida kusoo faafayso oy toos usoo gelayso xuduudada Soomaaliya.
War Etoobiyaan Muusaa dhiil la galay, anu maba rabo haddaan Kudhaa ka hor.
Marka Calaykum salaam wala soo dhow. Maayo dee badda badba lama gelin xaggaa badaaba ninkan kama socon.
Bad anigu anaa kuu sheegaya badii badda iminka xuduudda amba badda intaba bad hadday noqoto.
Xuduudda ma Etoobiya markaa ka warhaysaa? Xuduudkeeda ma dhaafi kartaa? Waa bal ku soco niyo ninkan ku soco, waan joognaayo maye.
Anaa jiidaya, waan joogay oo khadkaa kaa case wareedhe Ni horta
Maye.
Jiida jiida way.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareedhe, idhegeyso.
Haya khayra, waan ku siinaa, anagu ma waana hadalay u kaadiyo dhiyo.
Ma ilaa hadla hadla hadla, anu waxaan diiday mataqaantaa ninkan
Inankaasaan u jawaabi lahaa dee lionow, adaaba na maamulayey.
Khayro khayro hadalo adu jiida haddaba. Anu inta aan leeyay baan anu ka hadlay, adu jiida haddaba.
Waad mahadsantahay Axmedow, waad mahadsantahay.
Hadhowna waan kula hadlay.
Maya khayra, aduuna dee hadalka way soo wareejino.
Haye, maya intaa ma yar dhex gala dee haye.
Yaa.
Adaaba dee dooda inoo qaybinaye, ma yar hadlaa.
Dee may tobigeeni kii hore, kii Etoobiya ninkaa laga waraystay, keenii horeen ku soconanaa.
Waxaa dub baynu soo noqon nabad leedahay.
Haa, may dee taasi waa
Waxay tahay unu tahay Muusan ku dul xumaanayo.
Dee okay waay. Hay hay.
Mayu kaadi bal Axmedow, waa bal jiyo adu maxaad kaga darsanaysaa? G36 ma joogtaa ina?
Si fiican aad baan dhammaantiin ba idiin salaamay. Horta ninka waan joognaa, si fiican baan u fahmay. Waxaanan ka fahmay hadalkiisa inuu inoo sheegayo deegaanka Soomaalidu ay degantahay Etoobiya in laga soo barakicinayo, lagula soo durkaayo si loo soo gaadho oo Itoobiyaanka kale ay u soo gaadhaan xadka Wajaale iyo maaragtay deegaanada Oobara iyo Lafaciisa iyo Dheer Wanaaje iyo in deegaanka Soomaalidu ay degan tahay oo ay ugu horeyso Jigjigi inuu Itoobiyaanku gacanta ay ku qabta deegaan ahaan gacanta ay ku qabtaan ay degaanba oo halkaa ay degan yihiin dadka Soomaalida laga soo barakiciyo si ay u soo kulaalaan xadkan Oo halkaa ay yimaadaan Oroma iyo Xabashida iyo Tigreega iyo barta ay degaan, si ay ugu soo dhowaadaan halkaa ay ka bidhaamiyaan, intay gacanta halkaa wejiga saa u saaraan, yidhahdaan halkaa baddi ma ka bidhaamaysaa?
Absolutely, ninkaasaa fahmay haddaba. Waka waa sidaas.
Ma garatay? Marka innagu Etoobiya xad ma lihin, xad inoo sugan ma lihin, waayo dee dal iyo dad aynu leenahay ayuu gumaysti intuu barhtankeenna inagu dhuftay sarfeen cagafa ayuu yidhi dhankaasi Etoobiya leedahay. Adigu maa dooran, lagaalama tashan, raallina kama tihid. Dalkaagii iyo dadkaagii ayay Etoobiyaan gacanta ku hayaan oo haystaan. Waa deegaankeenni, waa dalkeenni, waa dadkeenni. Maaha xad aynu ku kala suntannahay. Haddii laakiin xad aynu ku kala suntannahay uu yimaado Kenya iyo Etoobiyaba, waxaa gacanta ugu jira dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed. Amba Soomaali koonfureed ha noqoto, amba Soomaali waqooyiba ha noqoto. Laba qaybood baaba dee naga haystaan. Qaybtii nagu toosan marka la eego laba qaybood baabay noqonayaan oo kolba qayb loo jaray. Marka sorry, raalliga hada mala khadka haddaydan maqleen.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, suucan suucan ku sii daa.
Waa markaa walaal, dal iyo dad bay naga haystaan. Xuduud inoo sugan oo lagu qanacsayna ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay ayaa mayaamaha Ilaahay ka mid ah inuu iman doono oo maaragtay xadkaasi uu sugmi doono oo intaynu ka degannahay oo awr dhigalaha iyo maaragtay ina timatadcani ay ka joogaan deegaan aynu ku leenahay ay iman doonaan, innaga inoo iman doonaan oon Etoobiyaan dambe gacanta ku hayn doonin. Iyaguna badday u soo socdaan, innana waxaynu u soconnaa oo markaan caqliga saliimkaa fikirayno inta laynaga degan yahay ku socda intaynu ka degannahay.
Xadiis.
Halkan ka jiido jiiteed isugu sow.
Maye, Afkaa maan saarin ilaa maanta khayra balukaadiyo.
Ma kaa yar horeeya in adeer adaa maamulaya.
Afkaa maan saarine. Waan sii warwareejinayne.
Okay, waay. Haye haye.
Anuu waxaan u laabay ololaha.
Waxaa la yidhi qaybiya qaybiya ama qad ama qaaday baa la yidhi laayanow.
Waa iminka markii hore waa qaday, waa qaadanayaabe.
Way way.
Ee maye, waxaan anuu nin odhan lahaaba. Dee horta deegaanka Soomaalida Itoobiya waa la degnaa. Oo innaga deegaano badan dee weliba haddaan Garxaajisna weliba siba Cidagale. Deegaanka iyagu bartaasuu galay. Ilaa dowladdii Soomaaliyana waxaan iskugu darsanay mabdigii u weynaa baan isiri wuxuu ahaa si in dhulka ugu soo ceshanay Itoobiyaanka Soomaalida shanta Soomaalina isku darsano. Markaas Soomaalidu waa dhoohan. Anuu imika Jigjiga 2021-kii baan soo maray, weligee ma arag. Waxaan ku qiimeeyey inay Soomaalida joogta iyo Oromada joogtaa, Oromada joogtaa badantay. In maalintooda Axadda magaalada gebigooduba ay noqoto wada maryaha cadcad. Berima Adiis aan sii socdaan ku arkay dee magaalada wada marya cadcad oo malaa maalintooda Jimcaha oo kale de ama maalinta kiniisadda tagaan. Jigjiga dhowr cisho aan joogay baan ku qiimeeyey wixii balaa cuntada kuu keenaya, wax waddada masaxaya, wax magaalada dhex maraya, wax meheradaha hortooda ka buuxa, wax wada xamaalaya, waxa godka qodaya, waxa guryaha dhisaya, waxa gebigoodu waa Oromo. Baawarkay ku leeyiin haddaad aragto dee Ilaah baa yaa ku keenay. Anu beriga hore waan yaabi jiray oo beri dhaweyd haddana waxaan arkay iyadoo la leeyahay meheradii Oromadaa la gubay berigii dhaweydee Oromadii Soomaalidu isdishay. Waxban odhan laaba horta dee imika way ku soo bateen, way soo qulqulayaan. Hadday Soomaalidu isgarabsato oo shanta Soomaali midba meeshu joogo faamiliyada loo soo diro Jigjiga. Oon waxaan ku uri dadka maaragtay meelaha dadka hawdkaa degan mashruucyo looga sameeyo Jigjiga, la daadafeeyo, laga bato ciidamada maaragtay in Cagjar qorayo, in lagu dhex darsado Soomaali badan la qorto, in sidii berigii hore la yidhaa annagaa isku filan ciidamo gaarana samaysanayna. Iminka waa xilligay ugu jilicsantay ay isku kacsantay isku buuqsantay, xilligaa in laga hortago Inayn inagu siyarsiyar ugu soconno siyaasiyiinta dee badan. Horta waxay la tahay Soomaalidu inaanay dee magaranaysa is indha buuxinayn. Dadka Xabashiga aada u bartay, dadka madaxda sare ka noqday, inay is abaabulaan oo afka Soomaaliga la xoojiyo, Oromada lasoo durkiyo, xuduudadii deegaanadooda dib loogu celiyo. Iminka deegaan ay degaan Oromo, wax kaleba iska daaya, shaqsi Soomaaliya ku dhex arki maysid, ma dhex degi karaba, way baraysanayaanba, way qalanayaan, way karsanayaanba. Marka waxaa la qaatay in dadka magaraysa meheradahooda loola ficiltamo. Soomaalidu horta ma taqaano sida loo xamaasho. Iminka Jigjiga ka cuntada kuu keenaya, ka gudka qodaya, ka meel walba maraya waa Oromo, shaqo walba ka qabanaya waa Oromo. Markaa qofkaasi muxuu hadhow talo noqon doonaa? Wuu awoodeysanayaa, shaquu isku tilmaamayaa, shaqadiiba uu ku xoogeysanaya. Qof de waxa weeye mushaharkiisii qaadanayo, shaqo helaya, meesha markaba kama tegayo. Wixii Oromaa in xididada loo siibo, in Soomaalidu iyagu isgarabsato, ka hawdka jooga magaaladooyinka ugu camran la wada keeno oo lagu shaqaalaysiiyo oo dib loo durkiyo oo deegaanadooda dadka afkooda yaqaana yidhaahdaan tanna ka cuni maysid, tiinana lagama cuno. Inamada ardayda loogu diro meelaha ay deganaan iyagu de way cunaan, waxay soo dirsadaan basaasiin iska dhala Soomaali iyo bahashiyo iska dhala. Waa qaar beri anigu Jigjigaan ka tallaabay, waxaan leeyahay xagga Jabuuti ka yimi, waxay noo soo direen mid iska dhala iyo inuu Oromo Soomaali bartay yahay. Reer Hargeysaatiin? Haa. Xaggee ka degtaan? Xagga hawdka. Xaggee degtaan? Hebel meel noocaasa. Ma reerkaasaa tiimbaabu soo istaagay, reerkaasaa gobolkaa degay, ma garatay? Marka anu waxaan odhan lahaa in horta topigaa markii hore kumaynaa soconoo xagga abaabulku waa ka socday, laakiinse Soomaali waxaan ku uri iminkay ka faa'iidaysan karaysaa Itoobiyaanka, iminkay ugu jilicsan yihiin, iminkay is wada haystaan, iminka in lagu durko Oromada, lagu laayo, in mid walba madaxa laga garaaco, mid walba dib looga celiyo, mid ciidamo adag la dhigo Wajaale oo nafar ka soo gudbin oo dee dareemaan. Marka dhakada lagu dhuftay, mid walba dhakada loo caseeyey, sharci la weydiiyey, la yidhaha bilaa sharci kii lagu qabto, oo jeelal waaweyn loo sameeyo. Iminka bahashii Jabuuti oo kale dee oranka galaa aakhiraa loo diraa, ma garatay? Aakhiraa loo diraa.
Hadal baa ku hayee, miyaad sii wadanaysaa mise waan ku Jiidaa.
Ima haye. Hadale waaban hadlayaaye.
Hama jiitaa.
Adiga Hadal baa adiga waxaa tira anuu hadal hayaa dhade.
Anuu hadal hayaye.
Ku dhufo waaye, anigu gobbaar waan ragga waan aqaanay xeerigooda.
Waan ku garanayaa. Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya laan Richow, in adeer aad baan kuu salaamayaa, laakiin ninkii wuu tegey, laakiin geed baan ka dabageynayaa iyo dhammaantiinba. War horta hal deerto hadalkii waan joogaa malaa si kalen u fahanay, laakiin horta waddankan Etoobiya la yidhaahdo, horta Etoobiya, magaca Etoobiya waa Itoobiyada weyn, laakiin waa dowlad degaano. Etoobiyadan dhul baa 1954 loo seexay oo uu qaatay ninkii Mililik oo Ingiriisku siiyey intaynan xorriyadda qaadanba. Dhulkaas waa dhulka ugu dheer ee Soomaalida.
Kaa yara saxaye, dhulkana wuxuu yidhi dad hurdaale hadday kugu soo kacaanna waa nasiibka, waanay ku soo kacana.
Haye, aan hadlo. Marka waxaa jirtay dhul la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed inagu waxaynu joognay meesha la yidhaahdo Hawaas, waxaynu joognay Dirdhaba, Soomaali baa lahayd, waxaa lahayd Herar, dad baynu wada deganeen. Meeshan Jigjiga la yidhaahdo Soomaali baa iska lahayd. Aan dubidii ku noqdo dhulka la yidhaahdo Ogaadeenku dego iyo Soomaalidu, ciidan Amxaara dowladdii Mingista mooye qof kaloo joogay muu jirin, qof Soomaaliyunbaa joogay. 1988kii dhulkan waxaa joogay ciidan uun. Ciidamadii markii aanu qaxnay dhulkaasaynu tagnay, Oromana kumayna arag, Amxaarana kumayna arag. Waxaanu ku arki jirnay xero military oo ciidanku joogo. Magaalooyinkana Soomaali baa lahaa. Dhagax Buur baan tegey, Waxaan tegey meesha la yidhaahdo Dhagax Buur, Qabri Tahar. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo Shilaabo. Intaasoo dhan baan tegey, Xarshin, Harta Shiikha.
Xarshin, Harta Sheekha.
Wallaahi inaanay joogin.
Baliyeley. Baliyeley intaba ma joogin dee.
De haya, ma aamusi kartaa in adeer?
Awbare de haa, intaba waan kugu darayaa, ku soco.
De haya, aanu hadalka. Marka wadada qaaxana waxay taagnaayeen Dhoobo Guduud, xerada SNMta iyo xeradoodu kala gaar bay ahaayeen. Meesha la idhaahdo Kama Bokor xero bay ka deganaayeen, xeray haagan ka deganaayeen, Gaashaamo xeray deganaayeen, Daroor xerada galbeedka ee beliga weyn bay ka xigeen. Markii aanu soo qaxnay ayuun baanu aragnay dadku ma degana dhulkan nimi, waa dhulkaygiiba, geelaygiiba daaqaya. Il reera haddaynu nahay reero, reerahaynu aynu isxignay ee Absame waynu tegayno, laakiin magaalooyinkeeda xitaa may joogin. War waxaan ku idhi, waxaan nimi meel la idhaahdo Harta Shiikha. Marka laga imaado kaadhka SNMta lagu soo bixi jiray, wallaahi bilaa tallaahi, ee calankii buluuga xidiguhu ka bixi jireen efiso ee ayaa lagu soo bixi jiray, nalooga samayn jiray. Meel la idhaahdo alla meesha waxay ahayd marka laga soo baxo Jijiga, wuxuu ahaa kontaroolka ugu weyn, Soomaaliba looma ogolan. Muxuu ahaa hadee markaa waagaa ahayd, alla aan xasuusto, war meel yaroo ma Jinicsale buu ahaa kontaroolka ugu khatarsanaa wallaahi regional may oo bari xaggaa maaha, waa marka buurta aad soo karam aad soo fuulayso intaanaad tegin magaaladii yareedee dee jabhaddu ugu horreysay kusoo tababaratay.
Baabuli, Baabuli.
Baabuli intaan la tegin G3601 halmaame, markaad Jijiga uga baxdo buurta la fuulayo, kantaroolkii ku yaalay khatarta ahaa halkaasay joogeen. Dabeeto saasaan u socon jirnay, dad Soomaaliyin baad sii dhex maraysaa, waxaan oo dhan waa Soomaali. Arab baa joogayba Baabuli, Arab oo meel barwaaqa ah oo muuskii wax walba. Herar baad tegaysaa, Soomaali baad u tegaysaa. Marka horta dhulka halkuu ninka waan joogaa ka hadlayay, inagu qoomiyad Soomaaliyeed bana marka Itoobiya joogno, laakiin ta Somaliland waa gaar, ta Somaliland waa gaar, laakiin halkan dal Somali West baa la idhahdaa magaca dheer, laakiin dhinacii kalena waxaa la odhan jiray reserve area. Marka horta waa inaad taa ogaataan. Markii xorriyadda la doonayeyna dee suldaankii Raysaaq uu ku jiray raggii tegey Ingiriiska, laakiin wixii taariikhdaa hore way isbedeshay. Taariikhdaa hore waa mid isbedeshay. Maanta Itoobiyadii baaba kala gogo'aysa. Tigreegu waa Tigreegii, waa go-een. Eritrea berigaa hore ku jirtay way tageen. Etoobiya wax la yidhaahdaa waxa weeye waa qoomiyado dhan. Amxaaro waa nimankan maanta haystaa, laakiin dadka Soomaalida maanta iyo cadow ku ah oo u soo dhowaanaya waa Oromo. Oromo waa nimanka sidaa waan joogaa sheegay ninka, waa nimankan. Anigu 2003gii, 2003gii hadda ahaa ayaan ka imid dalkii. Waryaa Leo Reshow, Rabadaantii baan joogay kowdii, xaarwadadii Dumbul ku taalay, haddii ciyaal isjiidayo dhinac iyo dhinacba oo dadkii caadiga ahaa soomanaan kuuri, war ciyaalka la qabta, ayuu ninigu yidhi, miyaad garanaysaa nimankan Khayro? Masaan kuuri maya. Suu yidhi ciyaalkan waa Oromo. Saan kuuri waramadii baa halkaa maraysa. Marka bal ka sheekee hargarow laad baan ku salaamay 52. Marka
Warya warniyo haadha, aad baad mahadsantahay Khayrow. Wararkaas waa wararkaan aadka ugu baahannahay ya, laakiin nimankan waa in laga digtoonaada niyo. Nimankan waa niman aad u xun. Waxaa jira Qaabkay u shaqeeyaan ee u operate gareeyaan waxa weeyaan, marka hore waa lagugu soo dhowaanayaa. Marka lagugu soo dhowaado, culays baa lagu saarayaa. Qabiilkana culays la saarayaa. Qabiilkii markaa markuu arko Soomaalidii waxba ka celinayn, khaatiyaan laga dhigo ee la dhibo. Ani Oromadan Ilaahayba maku biira, soo muslim maaha iyo xaggan bay noo raaciyay bay odhanayaan. Qabiilo badan baa Oromo saa ku galay oo Oromo noqday. Niman Jaarse la odhan jiray, niman Jaarse la odhan jiray way galeen.
Haa wallaahi.
Booraan Cali niman la yahaa way galeen oo xaggan koonfurta. Gariin haaf oo haaf baa galay. Inaga Bursuubaaba dee inaga maqan. Reserve area dee waad ogeydano, inagii weerka cad xidhanay markaynu waxaan kale ka qaban garan, waxaynu ka qabanna garan weynay ya 54kii. Nimankani hoka waxaa laynagu beerraxawstaa SNM-ta bay caawiyeen, wayna caawiyeen. SNMT markay caawinayeen Soomaaliya inay laba u kala jebiyaan oo ay meesha ka saaraan bay iyagu doonayeen. Inaga jacayl inoo qabto oo kama ahayn, dan baynu isku wadanay. Ya inaguna si aad barraa inoo muuqday, iyagana Soomaaliya u muuqatay. Dabeetana waynu isku daraysanay, dantiina way dhammaatay. Labadeenu danaheenu wayn gaadhnay, iyaguna Soomaaliya way kala tuureen. Inaguna markaa Soomaaliya maxaa inagaa ku jirnay, iyagu maxaa inagay nagu socdeen at that time. Laakiin muhimku wuxuu ahaa inagu teenna inoo muuqatay, teennina waynu gaadhnay. Hadda jacayl ma jira iyo maxaba la isku qabay iyo isdhundhukasho aynu Xabashi isku qabnayo iyo Orom iyo nacalatullah, wax aynu isku qabnaa ma jiro. Nimankan Oromaduna muslin maaha, waa muslin iyo waxaan waa af Soomaali. Niyow, waxaa kaloo jirta dee dadku way kala dhaqano. Imika waxaa jira nin Oroma oo beri dhaweyto dhintay, maya, istakfirullah, isagoo nool ayuunba ciyaalkiisa beertii falayuunba waxay ka soo saareen khasnaduun bay ka heleen lacagtii Ilaahay baa ku aasan. Ninkan waaba tijaar milyaneera, beer yar bay leeyihin oo ay qotaan. Shilinku soo helaba halkaasu ku ridaa, ma cunaan shilin. Ilaa maanta dhashay shilin ma cunaan, halkaasubuu ku ridayey. Dabadeetana dowladda Etoobiya ninkii lacagtii ka qaaday banki baa la dhigay, ciyaalkii baa jaamacada la geliyey. Ma garanaysaa? Wuu ka baktiyayaa, tiisuu ka baktiyayaa. Waa dad Ilaahay usoo shaydaan u soo diray inay dadka baktiyaan, iyaguna baktiyaan, ummadda Ilaahayna ay sida diirta wax walbana u cunaan. Maalin baanu meel fadhino, mid baa yidhi ninka halkaa dawarsanaya fadhiyaa 24 hours baa kasoo wareegtay, imka halkaa kamuu kicin, wax ma cunin, ma quraacan, ma qadayn, cashadiiba imika ku dhow dhow, ma shaahin, ma kaadi tegin, halkaasuu fadhiyay 24 hour continuous. Innaga ma laynaga helayo, dadan la tartami kara maaha. Shaqadii lacag ka jaban bay ku shaqaynayaan, gurigay raashinka la daadiyay cunayaan, lacagta way isku talaan. Boqolka madow marbaa Etoobiya tiri boqolka madow wuu dhacaya, waan ridaynaa haddaa soo saari weydaanoo waddankaba boqolkii madow baa laga waayey, boqolkii bir. Way isku talaan, dharka way ku talaan saanay u cunin markay gaajoodaan lacagta. Nin lacagta isu dharka ku talaya lama tartami karaysid. Marka innagu halka kuwa Somaliland gudaheeda joogo very simple baa la isaga qaban karaayo. Ciyaalkan dabaajiirtun baa lagu fasaxaa, la odhanaya lacagta ka qaada, oromka aragtaan babaadha, ila lacag bay meesha u yimaadeen soo maaha? Ka aragtaan babaadha, aabbihii ha kala waso. Waa very simple. Ila dowladdu dowlad ahaan iyo shacab wada jiri dee ma kuma weerari karno. Sharciyana waa laga soo saari karaa in wixii bilaa sharciya inaan sharci la siin, wixii bilaa sharciya in magaalada la dhaafiyo si fudud, simple simple, step by step. Hal mar lama qaadi karo, laakiin in laga digtoonaado, dadka la wacyigeliyo, lahaa dadkan ha shaqaysinina, dadkan inayna dhexal wareejiyaan bay doonayaan.
Waa geedow.
Sida Si
Wuxuugu sii daraa.
Haa.
Waxaan meesha keen anu waxaan arkay nin Muuse Cabdallah oo Oromadu soo rarayo. Mid wuxuu ka soo raraa ilaa Jiracsane, ilaa Heblaayo, midi Jigjiga ilaa Heblaayo, midi ilaa Wajaale. Anu waxaan arkay nin wuxuu wada jiray maarkatuu yar xayraan buu ahaa, nin buu gaari waday. Oromadii buu soo daadgariyey, wuxuu ka iibsaday maarkatuu, wuu soo daadgariyey, wuxuu ka iibsaday Nooha, wuxuu ka iibsaday Nooha kale, 15 Noohuu ka iibsaday markii dambe.
Sax. Ka war.
Markaa Oromadani iskama timaado, calooladayga ku timaado male ee rag baa macalu sameeyaba ka Somaliland oo soo geliyaba.
Yes.
Rag bay balaag. Anu waxaan arkay iyadoo 50 jeer la tahriibinayo oo dib loo celinayo. Ma garatay?
Wallaahi Waxaan garanayaa iyagoo laba raar, sida adhiga laba raarka maaragtay, saa kaaga soo eegaya raarka hoose gaadhiga ayaan garanayaayo. Niman saa u soo roray way isku laayeen ba, annaga xaggeegaa qaar rari jiray yaa. Way isku laayeen.
Maxaa ilaa Burco ilaa Boosaaso ayaa halkaa laga geliyaa. Ma garatay?
Niyo nimankii badxidhankii ma garanaysaa?
Marka
Lion Richo, Lion Richow.
Sacuudiga. Dagaalkii Sacuudiga.
Anuu ii yarkaadii geedow, back in the days markaynu soo qaxnay SNM tahayn, Xaafadaynu ku degnay ee Muse Cabduluu lahaa ee hooyadoodna Oromada ahayd, SNMtuna joogi jirtay Dirdhaba, qaxootigeena oo dhig aynu dhex dhignay ayaa malaa kaasii dhalay dee.
Ma kuwan ha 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 laga yaaba.
Waa rag badan baa, waa rag badan baa ku maq, waa rag badan baa.
May, geed geed.
Hawsha waa la wada waday, hawsha waa la waday. Ciidankii Caydiid me ma inagoo qura ciidankii Caydiid?
Maya, halka Wallaahi.
Caydiid ciidankiisii. Waraad Caydiid ciidankiisii say u dagaalamayeen ayay yidhaahaan Shunguduud. War Caydiid baa yidhi, war dagaal baa jira soo samsaan. Ustaad ma soo noqon masaa jira.
Maya. Maya. Dirdhabe.
Masaa Shunguduud, Shunguduud ma naga aragnay waxaan ka hadda ka
Geedow, horta Dirdhabe Soomaali baa leh. Ciise waxaa le reerka la Ciise Gurgure, waxaa le reerka la yidhaahdo Samaroon ayaa deganaa. Haddaan ku oo jabhado ay ku dagaalamayaan, ka waran markii dowladdii Mangiste la riday, anaa dhex taagnaa wallaahi.
Maya, wixii
Qool caday, qool caday.
Maad dhex taaganayda horta sugdaynaan muudgalde annaga kusoo galle Jigjiga Deri Dhaba waxa iskale Oroma iskale iyo waxa iskale nimanka la idhaahdo.
Ani ninkan Cali lama haysto balka calow dee doorkaaga suginaar waa sidee baa qof bood ku dhegaysaa un.
Inaad horta dhegeysadee inaad dir Dhaba waxa iskale
Watay nin baa kula dhuuqay u kaadi, bal annaan kuu soo dhignay. Adigu meel yarood ka fahantuun ha kusoo dhexgelina. Geedow, inaad si wanaagsan baad u hadashay, anigu waan kula qabaa, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi.
Yaa iska
Waa bal u kaadiniyo Axmedow, inaad waa lagu siin doonaa, adaa soo dhigi doona iska macaane u yarkaadi.
Dir inaad Dir Dhaba yaa iskale Dir Dhaba?
Ilaahay baa le, Ilaahay baa le Dir Dhaba, ma garatay? Markaa inaad waxa weeyaan wallaahi waa anigu waan ka yaabay askartu 24-ka saacadood waa guraysaa, waa lasoo guraya. Markaa aduu ninkan aad sheegtay raggan Oromada, wallaahi inaani naagtu iyadoo aduu ninkaaba sheegaysaa waxba cunay maaye, saddex bay wadataa isku nuuga, mid labada gacmood haysaa, midna xambaarsantay. Sare jooggaa layskaga dhalayaa, meelay u hoydaan 5ta subaxnimo way taagan yihiin. Cuntay guraysaa, waxbay isku bahalaysanaysaa, waxay
Dhacdan baa ku taala.
Haa, buushash ay meelay ka soo doostay garan maysid. Qol yaroo buula oo baca ka dhisan bay 18 sida gabadhada laba raar u saaran yihiin baad soo odhanaysaa, ma garatay? Markaa inaad dadkani waxay tarankoodu waa too much. Ninkoodu ma gaajoonayo ilaa 50 saacadood. Suuliga wuxuu qodayaa inta yarata lacag siiso, hadduu tiraa maca suuliga dhex seexo, uu dhex seexanaya, beri tolow kaga daadinaya. Dad badan qaar ba intay isbedeleen Soomaali noqdo, warka way gudbin karayaan, hadhow tolo isku weer bay naga qaban karayaan. Dee qodobka ugu muhiimsanaad ka hadashana waxa weeyaan intaas oo kun oo Soomaaliya say ugu dhex noolaayeen isdhiibay. Iminka Ciisaad sheegaysaa, iminka Oroma isku dhiibay berdhow degande xagga markay Ismaaciil Cumar Geele isqabsadaan.
War bursuugu daa imka Isaaq buu leegi, bursu Arab imka Isaaq buu leegiyday.
May, bursuugba maaha. Waxaan arkay anigu berigaan dee Mo Faarax kasoo dheereeyey, waxaan arkay mid Soomaali nagula hadlay kula aanu Hawiyaana, waa Oromad caadiyo toosa. Weligii meel Soomaaliya waxa wuxuu ku maqlaayuun awowgaagii 16aad ba ahaa, ma garatay? Laakiinse waa nin oronoo caadiya, afar erey buu ka yaqaanaa. Wuxuu ka yaqaanaa qaar waa Daarood, waa kunka odhanaya Xabashi caadiyo jabarsi Daarood daa sheegata meed arag.
Way degan yihiin. Ma buurahaad carartay beriga?
May, Mo Faarax baa ka dheereeyo sida magaranaysa.
Haddee ma ciidankii Qadar baad ahayd ka tegey?
May, anugu sidaydaan xagga Jabuuti inta ka wareegaan xagga yar sii dhex maray meelaha Adiis.
Laakiin rag Soomaaliyeed baa u tababar taga Addis Ababa kula kulmay.
Haa, markaa baleeg intaasoo kun oo Soomaaliya ayaa ku odhanaysa anigu berigaa waxaasaan ahaan jiray, laakiinse oranku wuxuu isku soo dhisay waa nin beer soo dhex taagnaan jiray inta jiilaalkoo dhan wuu waxba cuni maayo, cuntadiisa wuu faqanaya. Oromadoo dhan waa Oromaa timaad maqal, wuu aasayaa, wuu ku gurayaa cidiyahaa dhacay. Haddana waxa lagu leeyahay odaygaasi wuxuu leeyahay beer halkan ila Hargeysaa. Hadda nin beertaasuu leeyahy, carruurtiisiiyo isagaba way kabala'yiin, waddooyinka ka urursadaan kabaa, ma garatay? Markaa imanka dowladdan dambe waxaynu kala talin doonaa insha Allahu tacaala, si aad sheegtay dhalinyarta. Anigu maclanoo xaafaddaa Gol Janno ka shaqeeya, waxaan beddelka ay yidhaahdaan qaar yaroo ka guraya magaca Ilaah waanu qabtay, gurigaa dhigtaan ku idhi, waxaba way ka qaadeen.
Ma garatay? Markaad wax ka keni adag haddaad dishood gawda ka saarto, mid ilini ka soo dhici mayso. Waxa ku dilaya ka Soomaaligaaba adiga ku dilayaba. Soomaalidu say u ilaalinaysa waa muslin, muslin diintiisa iyo ilaahiisuu yeeday. Ilaahay buu tukadaa, Ilaahay buu muslin u yahay. Annagu Carabta markayna garaacda ma yaa Allah, markayna Allah fi samaa bay ku odhanayaan. Dee Oromay Allah fi samaa oo haddaan muslim lahay, waddankayga dhulkayga haddaad naga qaado, beritoole xaggaanu qabanaynaa? Iminka matalan qolaa cadhootay, iminka kuwan xilka laga wareego hadday cadhoodaan oy meeshu laysku yar tiro dhowaado, dee adeer dadku waa isdhiibayaan. Xaggaa Wajaale marka laga soo galo ilaa Wajaale 50% waa Oromo oo dowlad dhisanna lahaan jirtay. Imale dadku waxa dumiyey waxa weye dowladdaa dhisanay lahaan jireen. Waddanku hadduu dowlad dhisan leeyahay, qaarna dowladdooda duunsantay ama aynaan isku heer gaadhayn. Iminka Itoobiya adduunka laga ictiraafsanyey, beerahay cuntada ka soo saartaan, waa dowlad dhammaystiran. Marka waxaad arkaysaa bayskii nololeed markay ka dhisan yihiin ee Soomaalidu iyo horyohor noqoto ee lagu dhaha waddankaaga. Imanka waxaan arkay dad yaroo qaar yaroo social media ku jiro, carabaa jooga oo Soomaali caadi oo dhalada oo abahood ama awowgood tegay meesha oo lagu yidhi Soomaali baa too Soomaalinimadii ka dhacay. Imanka ku yaroo la sheegayo media aada ugu jiro adduunka oo dhan daawada waa Soomaali, laakiinse Soomaali waxa laga dhaadhiciyey maskaxdiisaan lagu shubo waa dadka dadka dila, waddankoodu wuu dhintay, waa dadka burcadbadeeda meelaha ka afduubta. Markaa dadkan Soomaalida xaggaa iska dhiibay markay ku soo kacaamaan meesha wax ku dhigtaan ee lagu yidhaha Soomaalidu waa sidan, Soomaalidu waa sidan, qofkiiba iska nacaya. Oromadii si wanaagsan buu yaqaanaa, hadhow tolo wiil buu kusii dhalayaa, naag Oromaa buu guursanayaa, hadhow inankiisa wuxuu ku odhanaya xaggaa xaggaa de waan ahaan jirin, laakiinse no. Markaa inaan waxaan ku dadaalayna hadday dhalinyar Soomaalina horta innagaa isku muuqna Soomaalidu. Ninka Oromaday naasiriid adeer ku noolaan kari maysid. Qofka Soomaaliga waa la dilaa. Waxa lagu leeyahay marka la dilee la garaacee uu furaa dhaqdhaqaajinayo quraata ayaa saldhigga la geeya. Markaa waxa lagu leeyahay gud waxa wanaagsan baad samayseen, waad soo garaacdeen, wuxuu xoolahaye waad kala hadheen, saldhigaad keenteen, waa lagu qabanaya, waa lagu diraya. Marka iminka dhalinyarteena haddaa lagu booriyo Oromadaad qabataan, waxaad ka heshaan inaad ka qaadaan, soo qaadaan, jeel hebel baa loo sameeye, Wajaale haddaa looga sameeyo mid ili aragtaya oo lagu soo guro lasii dhoofiyo uun. Jigjigana haddaa ninkii walba qabtaa yidhaahdaa ma halka kama shaqayn kartid, oo la farsameeyo oo la dhaco, ma dowladda dee wada Soomaali baa wada joogta soo maaha? Oo wax walba lagu sameeyo, qofkii wuu tegaya, wuu xanuunsanaya. Laakiinse innagiiba intaan soo gurno, lacag ku soo qaadanno, hadhow tolona ka cabanayno, odhanno dhulkeenni iyo hoogaya tollaaye. Marka insha Allahu tacaala Malabla iyo rag badanna waa inagu soo biireen. Sadaamna horta
Aad iyo aad war waa ku salaamaya Leon Rajul, waan salaamaya inaad sheeko wanaagsan oo dheer bad wade. Laba su'aalood ay reer sheekada Oromada makaa weydiiyaan?
Dabarlabood ma tahay waaye?
Yaa.
Dabarlabood.
Ka soco, waa lagu yaqaanaa.
Ha, maye dee ma anaad iga dhex weydeen, ku soco.
Maya inaad dee Oromadaasan ka yaabo, waxaa tiri Wajaale 50% waa Oromo.
Dee may ayay noqon kartaa baan ku idhi, hadhow toban reer baa ku biiri karaa sida kuwii hore isku dhiibeenba.
Waa ma iminkaaba iska yihiin ba malaasaan u malaynaya inaad ere waa tidhi maya noqon karaan, ma 50% waa Oromaa tidhi markaad sheekadii wado inaad ere.
May, waan u jeeday, waxaan u jeeday matalan iminka.
Marka waxaan isweydiiyey markay 50% Wajaale noqdaan, kala badhinta u jira Gabiley intee u jirta, Hargeysa maxay u jirtaa? Dee marka iyaga maamulaya baabana siri, dee 50% hadday yihiin maamulkaba wax badan bay ku leeyihiin. Marka waxaan dambe iminka aad isweydiinaysaad lahayd in halkan waxa looga sameeyo halaynaga celiyo, iyagiiba maamulkiiba kala bar haystaba yaana siriba moogti. Mar hadday yaa maan moodin inay ilaa halkaa inagu gaadheen 50%, inay ilaa intaa inagu soo fogaadeen adkaat.
Waar Hargeysa soo kan cayuunkii reer Hargeysa iska daysa, Oromadii baa cayuun dooxii Hargeysa ku qabatee. Iyagaaba Hargeysa waar anu waxaan qaar furay.
Soo kuwan isku shiidaya.
Malaa ciyaala cayuunkii bay ka noqdeen.
Absolutely.
Xaafadda la yidhaha kilarka Hargeysa.